Lafweyntii Harti Abgaal iyo Xasan Maxamuud Calasow. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Adinkana waxaad ka codsanaa muuqaalka like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, 2 cawa ka hor aan kasoo bilaabay. Horta Odowaa Yuusuf Raage Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yeeray. Wuxuu yidhi: "Igaarkaygu madaxtooyada ha iigu yimaado." Odowaa waa shakiyey, wuxuuna soo kaxaysta taliyaha ciidanka xoogga dalka oo isaguna nin Wacbuulan Abgaala ah iyo Shuute oo Harta Abgaala. Saddexdoodaa u yimid. Xasan wuxuu u gar dhigtay ninka la yidhaahdo Odowaa. Wuxuu yidhi: "Waataan ku dalacsiiyey, waataan ciidanka ku magacaabay, arrixaad iga soo horjeesatay igaarkaygu." Odowaa wuxuu yidhi: "Kaamaba soo horjeesanay, adigaa mooda. Anigu gurigii aan deganaa ee degmada Cabdulcasiis aan ku sugnaa. Dagaalka hadda muxuu ahatay Shariif aad la gashana qayb kama ahay. Dhowr askari oo odagaas muxuu ahatay Shariif ah adeerkood yahay oo xoogaa qiirooday dagaalka waa ku biireen, laakiin anigu shaqo kuma lahayn." Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad shir jaraa'id qabatood caddayso inaad bannaanka ka taagan tahay, berrina ka tahay Shariif Sheekh Axmed. Waxaa weeye si aan kuu aamino." Odowaa wuxuu yidhi: "Wax khasbaya ma jiraano, haddanba adiga kuu sheegu haya adeeru, balu fiirso, haddanba kuu sheega inaan shaqo ku lahayn, sabab aan shir jaraa'id u qabtana meesha ma taalo." Calaa kulli xaal, wixii uu ka rabay isagoon ka helin, bal waayahay iska baxuu yidhi. Waxay soo gudbiyeen rag la joogay markuu iridda ka baxay Odowaa inuu Xasan Faruur yaqaniina ay dhalay. Labadaa kale intuu usoo watay waa xiri lahaaye. Wuxuu ka xishooday kan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo Shuute, oo wuxuu is yidhi amay ku dhagaanay ku dhahan: "Madaxweyne, dee wejiga naga fiiqi, ma ninkii taliyaha ciidanka xoogga dalka inaga dhanna xukumaye shalay ayaad maanta nagu hor jiidaysaa?" Marka xoogaa uu ka gebangaabsaday, mana xirin. Halkaas isagay Odowaayaa kala jooga. Dhanka kale, ciidamadii Cabdulaahi Maxamed Nuur ee la baacsanayey waxay gaareen iyagoo tiknikadooda wata, wixii laga sii dilay, wixii laga dhaawaca marka laga reebo, deegaanka Cadow Uul. Halkaas ayaa habii hore ka shacaynka uga siibay. Sidoo kale xalay waxaa ka daba guuray Sanay Cabdulle oo isagana beryahan indhaha faraha laga geli lahay. Sanay waxay yidhahdeen dadka yaqaana waa dhala madow oo waxa ku dhex jira dhala madow lama yaqaano. Marka maxasanow la jira, ma ka soo horjeedaa? Way shakisanaayeen. Xoogaa ciidamaha hareeraha laga dhigdhigay, adiguna maaragtay waanu ku kumantigaraynanaa camal, difaacu iska galay. Waxa waaye iyagoo marka ku wareersan ciidan aad u xoog badanna maadaama uu haysto ay ku dhici waayeen inay shab dhahaan, isagaaba guuray oo wuxuu haddana degay Cadow Uul. Wuxuu ka daba tegey ciidankii Cabdulaahi Maxamed Nuur. Halkaas waxaa la yidhi ku dhowaad 100 tignika ah iyo waxaa weeye ciidankooda ayaa ku sugan oo Hartaabgaal ah. Maxaa socda hadda marka? Hartaabgaal kulamo waaweyna u socda, ciidamadoodii geesay ula baxeen, waxayna hadda doonayaan inay pressure saaraan ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe, oo la yidhaha: "Caliyow, adiguba nin Hartaabgaalaha tahay horta, mase jinhaan kaa furay aan la aqoon oo Xasan Maxamed Calasow u shaqeeya?" Hadduu yidhaha: "Anuu nin Hartaabgaalahan ahaa," Hartaabgaal wuxuu qabaa na qabaa, waxay dhihi rabaan: "Annaga nagu soo bir, ciidamada aynu haysannana Daraawiishta Hirshabeelle noogu dar." Taas hadduu yeelo oo isaguna wax allaale wuxuu haayo kuwaas ku daro, Hartaabgaal waxaa u qorshaysan inay inta soo guuraan marka Dermooley soo degaan, dhahaan: "Xasanow, hadda ba iyo wow mid noo bilow." Haddii Cali Guudlaawe diido oo uu yidhaahdo: "Hay soo gelina, anugu warkiina ma rabo, waa haddii kure xasanaysanahay, JSP baan ahana," waxay taagan yihiin Hartaabgaal hadda Hirshabeelle laftirkeedaaba xoray naga rabta. Halkaas waxaa maraya muxuu ahatay hawsha Hartaabgaal. Dhanka kale, ninka la yidhaahdo Cabdullahi Maxamed Nuur hotelkiisii waa kan xiray, waa la biliqaystay hub muxuu ahaytay meelo kale laga keenayna meeshu waa lagu soo bandhigay. Waxaa la yidhi halkaan uu alaabtan ku hayay, muxuu ahatay wuxuu leelfadhi u ahaa Shariif. Eedo badan baa la huwiyey, laakiin ninkaa odaga ah wuxuu sheegay hotelkiisuna waa hotel ganacsi la qabsaday, koox jabhadu haysato. Warqad uu soo saarana wuxuu ku sheegay in ilaa dalka isbeddel ka dhaco hoteelkiisu uu xirraan doono oo dib dambe uusan u furi doonin. Wuxuu yidhi: "Waan jeclaa inuu shaqeeyo, laakiin waa laygu khasbay." Waayahay, Hartaabgaal marka iyo Xasan Maxamed Cali Sow aynu eegno iyo Abgaal dhexdiisa. Horta Abgaal Ismaan cidda ugu muxuu ahaytoy adag oo awoodda Abgaal ah Harta Abgaal waa. Nimanka la yidhaha Waxbuudhanka waxaa ku jira niman la yidhaha Daa'uud, inta kale waa iska xaabo. Wacaysle leesmaba weydiiye isaga, Cudud iyo militari iyo ciidan iyo dagaal iyo marka la yidhaahdo, Abgaal dhexdiisa xisaab laguma daree. Waxaa loo diri jiray saadka, waxaa la dhihi jiray badarka iyo biyaha iyo caanaha iyo laga daba keena, saasay ahaayeen. Waxaad xusuusataan berigii Maxamedow soo bax Muuse Suudi inay baabuur oo baabuurkan dameer Habargidir miyaa la yidhaha maaqa, baabuur yaroo adugu xoogaa wax fiican qaada ayay raashin ku qaadeen, xoogaa geeloo yoobacyaana way geeyeen. Marka Muuse markuu ka guddoomayo Wacayslaha, yacni Mirqaayi geeyey, ayuu wuxuu yidhi: "Wacayslow, aadaad u mahadsantihiin, deeqdaad keenteenna waa ku mahadsantihiin, laakiin deeqda igaarta cuni lahayd ku soo darow." Yiri, fahamte? Wuxuu la jeedaa waxaa weeye de cudud ciidan Wacayslow ma haysiin waaye. Waxaa weeye marka hadda bahashu waa adduunyo caloosha laga raray, geel caloosha laga raray meeshii laga oran jiray weeyaanoo Wacayslihii baa wax eryanaya. Harti Abgaal xaalkiisu halkaasuu marayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye dhiiqadii adduunka ayaa lugaha loo geliyey. Wararka qaarna waxay sheegayaan ruwaayadda Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu inuusan atoora ka ahayn, isagu uu ismoodo inuu atooro yahay, laakiin waxaa weeye rag kale ay atoorayaal ka yihiin oo si dadban Xasan laftirkiisa dhiiqo lugaha loogu gelinayo. Mowduuc gaaraan ka samayn doonaa waa kuwama nimanka gacanta Xasan Sheekh Maxamuud baasada ku dariiqohay, waa noo barnaamij kale. Hase yeeshee Xasan Sheekh tallaabooyinkii uu qaaday ma mahadin, foolxumo iyo fadeexad iyo kala qoqob iyo bulshadii inay kala yaacdo unbuu ka faa'iiday. Caqli hadduu leeyahana weli ceybaa jirta. Maanta hadduu inta shir jaraa'id qabto Xasan Sheekh Maxamuud ilaah waxaa weeye waxaan gaar wataa huma jiraan, doorasho ummaddan ula simanahay, siyaasiyiintu ay isu yimaadeen, ha la wada hadlo, dalkan intaan soo xukumi karin waa soo xukumaye. Waxaa weeye ilma adeerayaal aynu ka heshiino meeshii uu u dhaqaaqi lahaa, dhibka oo dhan wuu damaya. Laakiin weli waxaad moodaa Xasan oo go'aanka lala leeyahay in uu derbiga madaxa ku maqiiqayo, laakiin meeshuu ku dhammeeyo ayaa arki doona. Waana halkii Abgaalku ka dhihi jireen: "Niman socdaalahaa sidee salka meehay dhigtaan suga." Insha Allahu tacaala salka meeshay dhigtaan sugaynaa. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.